Shantan haddaynu saxno amba bedelno, waxaan aaminsanahay haddaynu bulshada Soomaaliyeed nahay guud ahaan in faragaagayaasha wanaagsan ee adduunka kasoo dhex muuqan lahayn oyna noqon lahayn dad adduunka la tartama. Ma garatay? Shantan waxa weeyaan: kow, ta koobaad waxa weeyaan ciyaalka in la naxariisto. Ciyaalka dadkoo dhan maaha, laakiin bulshadeena waxay nagu badan dadka caruurta dilaa, caruurta caaya, caruurta maaragtay si xun u galaa, waxyaaba kasi foolxun ku sameeya. Caruurta haddaynu u naxariisano, in caruurta wanaajino, waayo waa mustaqbalka soo socday. Waxaan aaminsanahay bulshadeena inay heer gaadhi doonto. Talabaadna waxa weeyaan dadka dhimarka xanuunsanaya loo naxariisto. Bulshada Soomaaliya dhammaantiin waynu ognahay, qof dhimarka yar xanuunsanaya marka la arko, xitaa qof isku buuqsan hadii la arko, waa laga xaraabaystaa, magacyaa loo bixiyaa, xitaa wadooyinkaa la eryadaa. Malaha dhulka maaragtay qaaradda Afrika, waxaan jeeda markaa Geeska Afrika weliba marka la joogo, waa la shiidaa, waa la eryadaaba. Ma garata? Ilaah isku naxariisto yidhi. Qofka nugul in loo naxariisto weeyaan. Bulshada qiimaheedii waxay tahay waxaa lagu gartaa dadkeeda jilicsan lase ula dhaqanto. Ma garatay? Markaa dadka maarata dhimarka xanuunsan inaynu wanaajino, inaynu caawino, inaynu isku dayno waxaynu qaban karno qabano oo inaan wax yeelaynin. Ta saddexaadna waxa weeyaan dumarka. Bulshadeena Soomaaliyeed, dadkoo dhan maha, laakiin waxay nagu badan in dumarka aada loo dulmo aada iyo aad. Waynu aragnay sheekada, imise jeer baynu aragnay dumar lagu xadgudbay, hablo yaro naqnaqan oo naqnaqan oo la guursaday oo rag lagu daray. Inantan arkaysa maalintii dhaweytoole waalata markii nin la siiyay iyadoo yaroo ciyaala. Inantaasoo keliya maaha, aad bay bulshada nooga dhacdaa in dumarka si xun loogu tacadiyo. Ma garatay? Ilaah isku naxariisto yidhi. In dumarka loo naxariisto aad iyo aad bay muhiim u tahay. Bulshadu, dumarka waxaan jeedaa, waa lafdhabarta bulshada. Markaa lafdhabartii haddii la jabiyo, ma bulshana noqonaynaa? Ma noqonayna, soo maaha? Ta afraadna waxa weeyaan qabyaalada iyo maaragtay la yasay qabiilada la yasay. Marka Madhibaanka oo kale, sida maaragtay qabiilka Jarar Weyn oo kale, waa la yasaa. Waxaa la iska dhig dad baa inuu laandheer dhahay laandheer. Waxan waa ruwaayad. Qof qofka wanaagsan ma jiro, qabiil qabiilka wanaagsan ma jiro. Waxa keliya ku kala fiican waxa weeyaan sanu Ilaahay ugu dhownahay iyo maaragtay bulshada waxaad kusoo kordhiso. Haddii imika adigu waxaad bulshada kusoo kordhisaa wax iga fiican aad kusoo kordhiso ama wax wanaagsan, waad iga wanaagsantay, ha ma garatay? Laakiin qabiil laguma kala wanaagsana, isku wada midun baynu nahay. Qabiilka doonta haw, janno ma jirto la idhaahdo jannada waxa gelay laandheeraha, ma jirto. Qofka keliya maaragtay wanaagaagii iyo waxaad maaragtay Ilahay saad ugu dhowdahay unbaad maaragtay unbaa qof ku tahay. Laakiin qabiilkaasaa nahay wax ali waxay sheegaysaa ma jirto, oo riwaayada anagu haddaynu Soomaalida isugu sheekeyno. Ta shanaadna waxa weeyaan noolaha xawayaanka saynu la dhaqanno. Waxaan jeedaa xawayaanka imika Hargeysaan jooga 2021-kii, runtii dameeraha biyoolaha biyoolasha isticmaala markaan arko sibaa ka noqon jiray. Dameeraha Hargeysa joogoo dhan amba dhulka Soomaalida dhan jooga, haddii aan gebigooda diyaarad soo saari karin, waan soo saari lahaa. Ma garatay? Dameerka maanta o dhan baa lagu shaqeynaya. 6da laga yaaba qofka inuu shaqada bilaabo amba 5ta uu bilaabo, uu maanta dameerka maanta o dhan eryanayo, eryanayo, eryanayo. Xooluhu caadiyan waa inay maalintii o dhan daaqaan. Dameerkaas maanta o dhan xama cunin. Habeenkii marka fiidka noqotay, maarata maqrib leedaa maa lasoo joojinayaa, in yaroo cawsaa lagu hortuurayaa, cawskaar baa la cunaya, cun loodhanaya. Cawskaar waxba kama tarayo. Midda kale, ma cawskanu cuni mise wuu nasan? Waa xilligu nasanahaa weeyaan. Ma garatay? Markaa dameerahan iyo amba xawayaanka la dulmayna oo joojina weeyaan. Eydasaa loo kala wada ogtihiin, bisadahaasaa loo kala wada ogtihiin. Hooyada Ilahay cimrigeeda ha dheereeye ayaa xawayaanka aada ugu naxariis badan. Haddii bisadeeda guriga timaado, waxay marka sirbada wax kasoo iibinayso, bisadaa waxbay u keentaa. Ma garatay? Marka inaan xawayaanka u naxariisano weeyaan. Waxa hooya had iyo jeer tiraa xawayaanku waa ma yeedhaan, waa ma yeedhaan, calashaan ma hadlayaan, uma odhan karaan waxaasaa laigu sameeyey. Marka qof aad tahay hadli karayso, ila xitaa waad naftaada adaa u doodi kara, ma garanaysa? Laakiin iyagu ma hadli karayaan. Ilahay weynagu eegay, Ilahay weyna arkay had iyo jeer. Inaan xawayaanka u naxariisano aad iyo aad bay muhiim tahay. Noolahoo dhan u naxariisano aad iyo aad bay muhiim tahay. Bal aduu ila wadaag shanaad is leedahay haddaynu bedelno ambaynu hagaajino bulshadeena Soomaaliyeed inay horumar gaari lahayd. Khayr baa soo dhammaantiin.